Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono gudoomiyaha banka ee Somaliland. Gudoomiye, ee kusoo dhawo Saab TV.
Waa soo dhaweey.
Bal ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo inaad bal sharaxaad kooban naga siiso sababta adeegyadan loo yaqaano eDahabka iyo Saad oo kale ay sabab ugu noqdeen qiimo dhaca lacagta Somaliland iyo weliba sicir bararka dalka ay xukuumaddu sheegtay inuu ka jiro.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa maxaa tiri ugu mahadsan tahay. Lacagta electroniga ah ee dalkeena runtii waa shay aada u cusub oo caalamka ku cusub. Somalilandna runtii way ku mahadsan yihiin dhalinyarada electroniga keentay, waayo waa adeeg aada iyo aada u fiican. Hase yeeshee sababaha ay ku yeesheen in ay sicir bararka noqoto waxa weeye dee dal kastaaba lacagtiisa ayaa zaad u ah. Waa electronic. Wadamo badan baa runtii isticmaala. Wadamadaa badan ay isticmaalaan waxa ku isticmaala nin walba local currency-giisa, nina foreign currency-ga kuma isticmaalo. Sidaa darteed inaga dalkeena foreign currency ayaa loogu isticmaalaa electroniga, laakiinse shilinkeenii dhowaan baa laga daba keenay. Marka waxa weeye dee in local currency lagu isticmaalo ayaa muhiim.
Dadka aqoonta u leh dhaqaalaha waxay sheegaan in waxa Somaliland ka jira aanay ahayn sicir barar, ay tahay qiimo dhac ku yimi lacagta shilinka Somaliland. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Ha, waa qiimo dhac shilinka Somaliland ku yimi, sicir barar kama jiro. Ninka idhaha sicir barar waa ka jirna, waxba ma jiro. Waa qiimo dhac shilinka. Qiimo dhaca shilinkana waxa yaalay lacagta oo lagu cidhiidhiyey suuqeedii. Suuqeedii waa lagu cidhiidhiyey, suuqii ay iyadu ay ka talin lahayd ayaa lagu cidhiidhiyey, waxaana ku cidhiidhiyey dollarization wax la idhaahdo, noocu doonaba ahaadee.
Waa tahay, bangiga dhexe waxaa la sheegay inaanu lahayn kayd lacageed ama waxaa loo yaqaano foreign currency reserve-ka, iyo sidoo kale nidaamkii lagu maamuli lahaa sarifka iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyo dabcan sidoo kale guddi madax bannaan oo maamusha arrimaha banka. Arrintaas iyada maxaad ka leedahay, gudoomiye?
Kolley waa jirtaa de, waayo bangi waa bangi dowladeed, waa bangi dhexe, dowladdaana leh ka mas-uula. Runtii board waa loo sameeyey, laakiinse boardkiisu wuxuu noqday mid aan tis qaadin. Sidaa darteed boardku wuu maqan yahay. Dowladda cusubna imika waa ku tala jirtaa madaxweynuhu inuu board u sameeyo.
Marka haddii arrimaha basiga ayba ay maqan yihiin ama arrimaha asaasiga ay, sidee baa la is leeyahay waxbaa looga qaban karaa arrimahan aad sheegteen ee qiimo dhaca lacagta iyo dabcan sidoo kale si sicir bararkan la sheegayo laftiisa loo jabiyo haddii uu jiro?
Okay, boardka dee horta boardku waa un guddi, laakiinse bangigu sidiisa kale waa established, waa uu dhisan yahay, wax walbana waa u dhan yihiin, waanu shaqeeyaa, si fiican waa u shaqeeyaa, laakiinse guddigii guudu isaga waa maqan. Marka qaybihiisa kaloo dhan way dhan yihiin. Marka guddiguna waa qayb yaroo ka mid un.
Way waxaa suuqa ku jirta sida la sheegay lacaga ka badan intuu suuqu u baahnaa oo shilin Somaliland ah. Ma jirtaa? Haddii ay jirto, maxaad wax uga qaban weydeen oo aad u sugteen qiimaha dollarku intii uu gaadhayay 10,000 oo shilin Somaliland ah oo loo qaban waayey shaqadii baanka dhexe ee ahayd in la ilaaliyo qiimaha lacagta?
Horta waxa weeye lacagta dalka ku jirta inkasta oo ay badan tahay runtii marka dhan laga eego, laakiinse haddana marka loo eego dal ahaan qiimaha daabacaadda la soo daabacay iyo isma laha bulshada meesha ku nool inay lacagtu ka badan tahay. Waxa weeye lacagtii baa meel ay ku ciyaarta weydey, lacagtii baa baahidii dadku ay ka baxeen oo ay dollar isticmaaleen. Taasaa badnaanshaha markaa keentay inay badato maadaama ay suuqii ku soo noqotay. Laakiinse lacag badan maanta ma taalo la odhan karaa, waayo inta daabacaad bank soo daabacay waxaa ka badan dalka.
Ma la yaqaanaa qiimaha shilin Somaliland ku jira?
Why saan loo aqoon? So maalin bank ma soo daabaco oo hard currency ma taagnaa.
Marka kalsoonidii dadku shacabka uu ku qabay lacagta shilin Somalilandka si loo soo celiyo, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Waxaa loo baahan yahay in dollarizationka horta foreign ku ekaado, uu bangiyada ku ekaado dollarku, shilinkuna uu loo kala haado.
Way sanadkii hore xukuumaddu waxaa u hirgeli waayey nidaamkii ahaa in $100 wax ka yar iyo dahabka iyo saada laga saaro, iyo dabcan sidoo kale waxaa iyada taa lafteeda la odhan karaa way ku fashilantay inay meel mariso xukuumaddii hore in lacagta xawaaladaha lagu soo diraayo dollarka ah shilin Somaliland loo bedelo. Go'aamadan iminka ay xukuumadda cusub soo saartay maxay kaga duwan yihiin kuwa hore fashilmay?
Waxay kaga duwan yihiin dowladdii hore waktigeeda dhammaaday, wakti doorashana waa lagu jiray.
Waqti doorashada marka lagu jiran wax kastaaba way dabcaan. Marka maanta waxay kaga duwan tahay dowladdan waxa looga fadhiyaa waxqabad, waana u diyaar inay qabato.
Marka tii hore iyada waxaa dhammaaday waqtigeedii.
Waqtigeeda dhammaaday, doorashana way ku jirtay.
Waan gartay.
Mar doorashadii lagu jirana wax kastaaba way dabcaan oo awaamirtu sideedii uma fusho. Marka waxa weye sanadkii dhaweyd oo dhan 17 dee doorashaynu ku jirin, kolba kol dib loo rarayo, kolba doorasha lagu jiray. Marka mashruuca doorashada lagu jiray, laakiinse maanta dowladda waxa looga fadhiya inay wax qabato, waana qabanaysaa runtii, waana diyaar runtii.
Waayahay, qiimo dhaca lacagta shilinka Somaliland waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah baa layidhi lacaga xad dhaafa oo lasoo daabacay oo suuqa la geliyey, kadib dollar dib loogu urursaday, taasoo u muuqata inay tahay cashuur dadban oo dadka danyarta ee shilinka Somaliland isticmaala ay ka qaadayso dowladdu amase dakhli ka soo gala. Arrimaha caynkaas oo kale ma jiraan?
Maya, daabacaaddu ilaa 1994 way socotay. 94-kii baa lacagta lasoo daabacay. 94-kii ilaa iyo 2015, 16, 17, 18 oo maanta ku jira midna waxba lama soo daabacin. Marka daabacaadaasi hore lacagtu way googo'aysaa, khadkay ka baxaysaa, lacag wax jirta lacag ilaa intaa wuu soo socday sicir bar, qiimo dhacu. Taas waxaa keenaya ictiraaf la'aanta iyo suuq la'aanta aynu dibadda aynu ku hayno. Waayo lacagtii ugu horreysay ee lasoo daabacay maanta waxba kama shaqeeyaan. Shilinkii baan shaqayn, shantii baan shaqayn, 10kii baan shaqayn, 20kii baan shaqayn, 50kii baan shaqayn, waxaasoo dhan goormay baaba'een? Waqti hore ay baaba'een oo dee bangiya bangigu kusoo xaroodeen. Marka intaaba way socday, laakiinse dareenka imika maanta un la dareemo waxa weeye waa marka waqtiga maalinba waxbaa la dareemaya. Waa marka uu xidhmay dollarization, suuqii xidhay ayaa la dareemay oo dadku dareemay, laakiinse intaaba waa lagu soo siqeeyay lacagtaa intaa.
Haddii markaa gudoomiye hoosta ka xariiqo, waxaad leedahay xukuumaddii tagtay may jirin lacaga xad dhaaf oo intii loogu talagalay ka badan oo ay suuqa soo gelisay dollar ku urursatay.
Ma jirto.
Ma jirto. Arrintan waxay dadka qaar sheegeen arrintan saada iyo arrimaha la joojiyey inay jiraan shirkado waaweyn oo dalka jooga oo dabada ka riixaya in arrimaha la joojiyo. Arrimahaas miyay jiraan?
Ma ogaanu kulli.
Adduunku wuxuu u socdaa dhinacan cashless-ka, waad ogtahay.
Ya.
250 milyan oo Afrikaan ah ayaa isticmaala nidaam la mid ah kan Zaad oo kale, waad ogeydo biilkeeda oo kale waa kii Somaliland ku ammaanayay. Nidaamkii caynka ahaa ee Somaliland lagu majeerinayay maxaa keenay maanta in la yidhaahdo wuxuu inoo keenay inaga lacagteena buu qiimo riday?
Horta dhowr iyo 90 dal baa isticmaala electroniga. Waan kuu soo sheegay marka hore oo nin walba lacagtiisa ayuu electronic ku isticmaalaa, nina dollar kuma isticmaalo. Dal dollar ku isticmaalaya ma sheegi kartid baka. Maraykan oo le dollarka leh ayaan electronic ku isticmaalin, Ingiriiskaan ku isticmaalin, oo dowladaha ku isticmaala dhanna waxay ku isticmaalaan kooda. Kenya inoogu dhow inaga imika. Kenya waxay ku isticmaaltaa pesa wax la yidhahdo, shilinkeeda ku isticmaalaa shilinkeeda. Marka inaguna waxaan leenahay un shilinkeena ku isticmaalo, hala joojiyo ma lihin.
Laakiin waxaa la sheegaa inta badan dowladaha intay marka hore dollarization ka qaataan damca inay dib uga soo noqdaan uma suura gasho arrintaas.
Waxbaynaan qaadan inagu, waa isagumayna laga geliyey siyaasadan.
Isagunba
Lacagtu lacag baynu soo daabacnay waaye, markaa suuqunba wayna la qaadsiiyey.
waay.
No,
Waan gartay. Waayahay, waxaa jira dad ku nool waddamada dibadda. Dadkaasi waxay lacagaha marka hore kusoo diri jireen xawaaladaha. Xawaaladihii waa la joojiyey. Xawaaladihii markii la joojiyey, dadku intii dambe waxay isticmaalayeen nidaamkan electroniga ee mobile money transferka sida WorldRemit oo kale. Dadkaa dad danyara baa ku tiirsan, waxaa laga yaabaa inay $50 oo kale u soo diri jireen. Dadkaasoo kale maxay samaynayaan maadaama nidaamkiinani uu xayirayo ama go'aankiinani uu xayirayo dadkaasi lacagaha u soo dirayo dadkooda?
annaga nidaamkaygu ma xayirayo lacag la soo diro, ma xayirayo. Waxa weeye qof kasta lacagtiisu way gaadhaysaa.
Laakiin
Xawaaladda dee dollar wuxuu ku qaadanaya, hard ayuu ku qaadan karaa, iyadoo waraaq uu qaadan karaa. Laakiinse annaga waxaan joojino in electronic gudihiisa la isugu isticmaalo boqolka.
Laakiin ma soo geli karta?
Laakiinse way soo geli kartaa, iyaga og say ugu keeneen WorldRemit iyo wixii lamidi.
Waxaan doonaya inaan fahmo iminka haddaan rabo, kaba soo qaad dibaddaan joogaa, waxaan rabaa inaan qof halkan joogo $50 soo diro oo aan ugu soo diro nidaamka mobile money transferka.
Ha,
Suuragal ma tahay markaa inay qofkii halkan joogay lacagta soo gasho?
wallahi iyaga og, qolyaha xawaaladuhu iyaga og say kusoo gaadhsiinayaan.
Laakiin waxaan ka wadaa xagga go'aankiinan.
Laakiinse annaga waxaan boqolkaa waanu xayiray already, boqolkaa waanu xayiray.
Waan gartay. Waay.
Boqolkaa gudaha dalka kama shaqeynayo marka waqtigiisa la gaadho.
Marka haddaan markaa ma soo gelayo ayay noqonaysaa.
Taas iyaga u taallaa,
Laakiin idinkaa joojiyey dabcan.
annaga dowlad ahaan naga joojinay.
Ha, sax wey. Waayahay, dadka qaar waxay u arkaan arrin aan laga baaraan degin oo wacyigelin badan aan la samaynin In la rabo in si degdeg ah oo muquunaysa xal looga raadiyo. Maana ka fiicnayn in dakhligii ay dowladdu ka heshay lacagihii hore ee lasoo daabacay baanka dhexe lagu soo celiyo, dabcan si loo kasbado kalsoonidii dadka uu ku qabay shilinka Somaliland?
Shilinka Somaliland mar kasta waxaan jeclahay in kalsoonidiisa lagu soo celiyo.
Waa hagaag.
In mar kasta kalsoonidiisa lagu soo celiyo ayaan jecelahay.
Marka ma tahay in sidaa la sameeyo, gudoomiye? Su-aalaha jawaabaha waxaad moodaa aad bixinaysaa in aad u koobkooban yihiin, dadkuna laga yaabo inay kaa filayaan, maadaama tahay gudoomiyihii baanka dhexe, jawaabo intaa ka faahfaahsan si ay arrinkan uga dhargaan, maadaama uu yahay arrin iminka wax taagan.
Kolley dowladdu iyadaa maalgelisay banka oo dhistay bankan. 1992 ayuu lagu isku taagay. Ilaa intaasba dowladdaa waday, dowladdun baana kolba meel siinaysay oo lacag siinaysay oo banki waa limited runtii. Banku hanti fiican buu leeyahay, bankigu hantidiisu ma yaraa, waayo intuu magaalada daara ku leeyahay kuma lahaa shirkad ku leeyahay kuma jirto. Intuu daar ku leeyahay shirkad ku leeyahay kuma jirto, noocay doonta baa noqotay. Marka bank waa limited. Dowladdana intaaba badbaadisay dhulkiisa iyo dhismihiisa iyo wixiisa dhan iyo hantidiisa. Sidaa darteed waxa weye markastana wixii ka dhimana iyaduma diyaar u ah inay maalgeliso.
Waa gudoomiye, koley saynu ognahay dee wadamada baanka dhexe shaquu leeyahay, shaquu qabta. Tan iminka aynu hadal hayno ee ah qiimo dhaca lacagta, baanka dhexe laga rabay inuu leeyahay kayd oo isagu suuqa ku maamulo, markuu doonana yareeyo, markuu doonana kusoo badiyo. Arrimahaasi goormay hirgeliyaan bay kula tahay?
Markuu waddanku dhaqaale helo.
Markuu
waddanku dhaqaale helo oo dhaqaalihiisu kaco, baankuna wuu la kobcayaa, wuu la kobcayaa mar kasta.
Inta ka horeysa laakiinse.
De markasta wuu la kobcayaa.
Waan gartay.
Dhaqaalihiisu isagu waa kan u dhisan yahay, wuu jiraa, soomaad garan. Marka shilinkiisana wuu haystaa. Daabacad lacag loo leeyahay loo soo daabaca ma laha oo banki lacag daabacan kari waaye maaha. Lacagtiisa wuu daabacadaa, waa way shaqaysaa lacagtiisii, laakiinse waxa weeye garoonkii ay ku ciyaari lahayd lacagtiisu ayuunbaa la hagaajinaya.
Waayahay, dadka qaar waxay qabaan inay jirto iminka lacago badan oo lasoo daabacay oo baanku hayo oo la doonayo in suuqa dib loo geliyo, iminka dollar lagu helo. Arrintaasi miyay jirtaa?
Maya, maya, ma jirto. Laakiinse banku mar kasta lacagta dee isagaa iska leh.
Waaya.
Banka waxa ku qoran lacagta bankiga dhexa ku qoran, isagaa iska leh. Marka mar kasta bankiga dhexe lacagtiisa wada wuu haystaayo, hadday doonto ta googo'da, ta gubata, ta soo noqon weyda, de intaasoo dhan ba bedeladeeda isagaa diyaar u ah.
Waa sax guddoomiye. Kolley markuu qof wariyaa wax weydiinayo, waxaan dabcan anagu shacabkan ka tarjumaynaa. Dadku waxay aaminsan yihiin in ama in lacaga badan lasoo daabaco sida aan kuu sheegay. Marka ma u ballan qaadaysaan oo dadka reer Somaliland ee aad mas-uuliyiinta u tihiin inaanay lacagaha xaddaafka ee lasoo daabacaa jirin oo suuqa dollar lagu urursan ama se aanay dhici?
Lacag mar kasta mar keliya xaddaaf loo soo daabacayo ma jirto.
Waay.
Mar kasta baahida bankaa loo soo daabacaa, bankaan lacagta iska leh.
Hagaag.
Mar kasta baahidiisa ayuu usoo daabacdaa.
Waay.
Horena wuu usoo daabacay.
Waa hagaag.
Hadba baahida dambe markay gaadhana wuu soo daabacaya.
Waay.
Lama soo daabacaya lama odhanayo.
Waay.
Waayo, laakiinse waa baahida bangi iyo lacagta dhaqdhaqaaqa lacageed ayaa loo soo daabacaya markay baahidu gaadho. Haddii imika bari xadkiisa o dhan uu soo xidho, lacagta ku taalla kuma fila dalka Somaliland. Xadkeeda dhan marka la gaadho kuma filaba lacagta taalla. Marka qasab waa in lacagta soo daabaca. Marka mar kastoo baahida ay jirto waa lasoo daabacaya, laakiinse waa maxay, la iskama soo daabacanayo oo meel fawdi ah oo la iska soo wax daabacanaya ma jirto.
Hagaag.
Soo maad garan? Lacagtana bankigaa daabaca, dowladnimo ma soo daabacda kale, bankigaa daabacadeeda iskale.
Shaqadii bangiga dhexe lahaan jiray ahayd dowladdu uu qaban jiray, goorma ayay u suura gelaysaa banka dhexe inuu shaqooyinkan dhammaantood qabto?
Intuu wada hayaaba, shaqo ka maqan adaa sheegiba ma ogaan shaqo ka maqan ba.
Bangiga dhexe.
Ha, wuu wada hayaa shaqooyinkiisa. Bankiga dhexe wuu shaqadiisa u hayaa.
Bangiga dhexe Waa bangiga Waa bangiga bananka.
Maxaa ka maqan? Trig maxaa ka maqan? Ha.
Suuqa ayuu maamulaa, bangiyada kaloo dhan buu isagu bank.
Yes, waa regulation.
Shaqooyinkaas oo dhan miyay hadda jiraan?
Ha, waa waxna wuu hayaa, gacantu ku hayaa. Waxa isaga horta regulate gareeya bangiyada, liisanka isagaa siiya. Bangiga dhexe waxa weeye waa regulation oo sharciga ayuu isagu hayaa. Marka ama bangiyada private-ka ha noqoto, ama xawaaladaha ha noqoto, ama lacagta kale electroniga ha noqoto, waxaasoo dhan isaga hoos yimaadaan. Waxaasoo dhan shuruucdooda uu ku maamulayo waa uu qaarna wuu diyaariyey, qaarna imika ay ku jirtaa gacantiisa. Marka bangigu runtii wuu dadaalaya, waanu ku dariiqi toosaan ugu taagan yahay.
Waa hagaag. Waxaa jira dad yidhaahda mas-uuliyiinta baanka ee ugu sarsaraysa shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ayay Shaqayn leeyihiin oo waxba suuragalay inay qaarkood mushahar ka qaataan. Dadka qaar baa sidaa aaminsan. Maantana gudoomiyihii baankaa tahay, waa koor fadhiya. Su-aasha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Yani mas-uuliyiinta heerke wey?
Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa baanka dabcan.
Maxaa adeer, annaga baan baa waan fadhinaa, maxaan mushaar ka qaadanaa? Soo annaga bankii dalka dhan fadhinaa, waxba kama jiraan arrintaas.
Wax ka jiraa ma
Maxaa ka jira? Annagana hoos yimaadaan.
Iyo wada shaqayn kaloo idinka dhexaysa?
Mee, wada shaqayntan waa naga dhexaysaa, wada shaqaynta waa naga dhexaysaa. Hadda annagaa regulate garaynaa oo shirkadaha annagaa regulate garaynaa lacagta ku shaqeeya, sida bangiyada, Bangi Salaama, Dahabshiil, xawaaladaha, yani Zaad, eDahab, waxaas oo dhan annagaa regulate garaynaa, annaga inaynu hoos yimaadaan. Markaas mushaar uga qaadanaa, sharciyadda baan ku ilaalinaynaa.
Shilinka Somaliland wuxuu gaadhay halkii ugu sarreysay abadiintii Somaliland jirtay, 10,000 oo shilin buu maray.
Sax.
Goormuu kasoo degay halkaas bay kula tahay?
Insha Allah waan ku tala jirnay imkadan waxyaalahan imka shuruucdan soo saaray ka mid in hoos u dego.
Laakiin dee Marka wax la qabanayo waxaa jira APCT, saasaan wax uga qabanaynaa, Saasaanu samaynaynaa, sibaa waxyaabahaasaa keenay, markaan kuwa wax ka qabanaaba waxaasi qabsoomayaan.
Waanaan rajeynayna inuu si fiican u dego. Ha, waanu qabanaynaa insha Allah. Wuu degaya.
Marka sideeba wax uga qabanaysaa?
Waxaan uga qabanaynaa anagu imika bangi ahaan dee istaraatiijiyadan baanu leenahay, 5 years plan baanu leenahay, iskama soconno. Markaas sicir bararkan, qiimo dhacan shilinkana waa steps aanu ka leenahay inay dariiqan ay marto oo loo baneeyo horta boqolkaa. Marka boqolkaa loo baneeyo, qof kastaaba oo isticmaalo eed aduu jeebka ku qaadato shilinka, markaasuu hoos sii degaya. Marka horta aanu qof kasta jeebkiisa gelino lacagta oon ka saaro doolarka ku jira.
Markaas buu soo noqonaya shilinka
Shilinku soo noqonaya dabcan. Markaad adigu kabaa ku baalashaysto, eed shaaha ku iibsatay, eed jeebkaa ku iibsato, imka marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad miskiinka waxaad siisa baad weydo, waana kugu dhacday kule maxaan u tirig, soo maha?
Waa tahay, saad bay leeyihiin iyaga laftooda masaakiinta Waa hagaag.
Okay.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan arrintani aad bay uga fajicisay, weliba dadka danyarta iyagoo shilinka Somaliland isticmaala. Fursadda ugu dambaysa, maxaad jeceshahay inaad dadka reer Somaliland tidhaahdo ee khuseeya arrimahan iminkan ka hadlayay?
Waxaan jeclahay inay shilinkooda qiimo u yeelaan, inay qadariyaan shilinkooda, inay electronigaana ay xoojiyaan, ka kalena ay xoojiyaan, oo ay shilinkooda dhawaan. Waayo bulshada Soomaaliya in badan waxay raadisaa ictiraaf, weyn raadinaa bay dhahdaan. Horta shilinka hala ictiraafo, waa in shilinka qof kastaaba u ictiraafaa oo u baneeya, electroniguna ay u baneeyaan janis, dadkuna ay janis siiyaan shilinka. Markaasuu shilinka noqonayaa shilin dal iyo dadba leh. Laakiinse haddii la cidhiidhiyo oo muwaadiniintiisu ay cidhiidhido, shilinkii wuu qiimo dhacaya, cid qaban kartaa ma jirto, dowladda ma soo toosin karto markaa. Laakiinse waxaan shicibka ka rajaynaynaa inay shilinkooda qiimo u yeelaan si ay ictiraaf u helaan.
Dowladda lafteeduna ay dhiirigeliso, waayo waxaa jira waxyaaba adeegyo ay dowladdu leedahay dollar lagu qaadaa ma jira?
Dowladdu kolley haa, dowladdu meelaha ay dollar ku qaada waa jirtaa.
Marka intaan
Haa, dekedaha iyo madaarada waa lagu qaadaa.
Marka miyaanay hayn in iyaga lafteeda dowladdu, maadaama shilinkii la doonaya in dhiirigeliyo?
Dowladdu dee hard currency waa u baahan tahay, laakiinse waxa weye dekedaha iyo madaarada lagu qaadaa, laakiinse dalka gudihiisa laguma qaado.
Adeegyo dalka gudihiisa ay ma jiraan lagu qaadaa?
Ya.
Adeegyo dalka gudihiisa.
Kale malaa Taa wasaaradda maaliyadda aad weydiin doontaa, taas wasaaradda maaliyadda og. Laakiinse anigu waxaan ogahay in madaarada iyo dekedaha lagu qaado.
Waddanka gudihiisa ma wadan adeegyo kale lagu qaado?
Ya.
Waddanka gudihiisa adeegyo kaloo cashuurtiisa lagu ay waddanka dowladdu ku qaadato?
Waa dhici kartaa in lagu qaado meelaha qaarkood.
Marka arrimahaas oo dhan in la joojiyo Soomaaliyada lafteeda.
Kolle wasaaradda maaliyadda taa ka weydiin doontaa.
Idinkaas baan ahaan wax mas-uuliyadda mid ka saaran tahay?
Anagu waxaan mar kasta leenahay shilinka, cid kastoo wax ku qaadaysa shilinka waxa lagu cashuura shilinka dalka gudihiisa.
Dalka gudihiisa. Mudane guddoomiye, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Waxaan rajeynayaa in arrimaha halkan aan kaa weydiinay dadka reer Somaliland ay imika ka heleen sawir cad oo madmadowgii iyo humaagii ku jiro ka baxay.
Sax.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan, maxaa tiri.